Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka oo la sheegay inay diyaarinayso qorshe maxkamad lagu soo taagayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mid ka mid a wargeysyada ugu caansan caalamka oo xog sira bannaan ka keenay. Dowladda federaalka oo dacwad caalami ah ka gudbisay Israa'iil, iyo waddamadii ugu badnaa caalamka oo dhankooda ballan qaaday inay diyaarinayaan qorshe Qaramada Midoobey looga saarayo maamulka Yuhuudda. Xiisadda ka dhex aloosan ciidamada Siciidan iyo guutada 54aad ee ciidamada dowladda oo kasii dartay, iyo madaxweynaha Puntland oo amar ku bixiyeen lasoo afjaray ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Puntland. Agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalkoo lagu eedeeyey inuu ka shaqaynayo qorshe dalka Sweden looga soo tarxiilaya dhammaan Soomaalida ku nool, iyo sargaal si dhow ula socday xogtan oo sir culus fakiyey. Dowladda Soomaaliyana waxaa si adag ay uga hadashay xiisadda kasii daraysa ee ka taagan degmada Jalalaqsi, halkaasoo ay ka dhaceen dagaallo bahalnimo ah. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nabigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Waxay faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay ka shaqaynayso qorshe mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxkamad lagu soo taagayo, iyadoo samaynaysa dabagallo ballaaran oo la xiriira musuq maasuq iyo lacaga la lunsaday, sida uu sheegay xildhibaan hore oo ka tirsanaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warbixin dheer oo uu daabacay waxa uu ku sheegay xildhibaankan in dowladda Maraykanku hadda ay tahay inay qaado tillaabada ugu habboon ee ku aadan waxyaabaha ay ku dhaqaaqayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida dhulboobka, barakicinta, awoodda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalayo iyo tillaabooyin kale, isagoo tilmaamay inay jiraan shakhsiyaad badan oo dunida ah oo Maraykanku dabagallo ballaaran uu ku hayo, islamarkaana liiskiisa ay ku jiraan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib horey uga tirsanaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, hase yeeshee laga saaray baarlamaanka kadib markii fadhiyada uu soo xadiri waayey, qoraal uu baahiyey wuxuu ku yidhi: Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa ah furaha lagu qabanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda Maraykanku ay u isticmaalayso sidii dembiye loogu soo oogi lahaa, sida Al Capone. Horey dowladda Maraykanku ay awoodi weysay in qamriga sharci darrada ah, qamaarka, baadgoosiga iyo sidoo kale dembiyada abaabulan ay ugu xirta ninkaas. Hase yeeshee ugu dambeyntii dhinaca lacagta ayaa loo soo maray. Hadda waxaa macquul ah in sidaas laga sameeyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka baxsaday xadgudubyo badan oo ku saabsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sida dhaca lacagaha deeqbixiyaashu ay bixiyaan, canshuuraadka, dhaca dhulka, iibka kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya, in sharci darro lagu bedelo dastuurka, iyo sidoo kale muddo kordhinta, qabashada iyo cagajuglaynta codadka dadka iyo mucaaradka, bixinta jagooyinka dowladda ee eheladiisa la siiyey, iyo inuu la wadaago sirdoonka CCBS howlgallada dalalka reer galbeedka ee Soomaaliya taageera 40kii sane ee lasoo dhaafay, sababtoo ah caddaynta tooska ah ee xadgudubyada ugu xun way adag tahay in lagu caddeeyo maxkamado gacanta ay ku hayso. Waa maxkamado gacanta uu ku hayo madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana suurtagalaya in dembiyada meel ka baxsan waddanka lagu qaado oo Maraykanku uu soo abaabulo dembiye maxkamad lagu soo taagayo madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Waxaa xildhibaan Abiib intaas uu kusii daray: laakiin saaxiibadiisa muhiimka ah, sida xisaabyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka hadda ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure, waxa uu fadhiyaa bartamaha awoodda dhammaan dhulka iyo hantida maguurtada ah ee dhammaan laga heli karo macluumaadka, sidoo kalena ay maraan lacagaha ka yimaada degmooyinka gobolka Banaadir iyo hay-ad kasta. Jagadan waxay siinaysaa isaga awoodda ugu sarreysa inuu wax walba sameeyo, lahaanshaha iyo sidoo kale lacag bixintana awood buuxda u leeyahay. Sidoo kale lacagaha deeqbixiyaasha laga dhaco ayaa la marsiiyaa, iyo dhammaan laaluushka sharci darada ah iyo lacagaha la laaluushay ee uu helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan ayaana ah kaydhayaha iyo xisaabyaha ugu weyn. Guure waa xisaabiyaha iyo sidoo kale gacanta midig ee howlwadanada uu aaminay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu ku yidhi qoraalkiisa xildhibaankan. Waxaana uu tilmaamay.
Warbixina laga soo xigtay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, kan ra-iisul wasaaraha, xafiiska wasiirka maaliyadda iyo xafiiska guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, dhammaantood inay muujinayaan lacago badan in ninkan ay maraan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta koowaad uu yahay. Xogta uu soo bandhigay xildhibaankan waxaa ku xusan in Guure uu si sharci darro ah u kasbaday qiyaastii $100,000 bishiiba, isagoo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka Banaadir. Qoyskiisa wuxuu tilmaamay inay degan yihiin dalka Ingiriiska, islamarkaana ay qaadanayaan cayrta caruurta, cayrta guryaha iyo sidoo kale daryeelka caafimaadka ee bilaashka. Dhammaan wuxuu tilmaamay qodobadan inay noqon karaan kuwa Maraykanku uu ku beegsanayo in si la mid ah tillaabadii lagu qabtay Al Capone ay ku fulin karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ninkana uu noqon karo tixraaca dhabta ah ee loo soo marayo. Si kastaba, xildhibaankan wuxuu sheegay inay jiraan qorshayaal badan oo isku xiran Maraykanka ilaa iyo Soomaaliya, kuwaas oo dabagallo xoogan loogu hayo lacagaha la lunsaday, oo uu tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiskiisu ay ku lug leeyihiin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay arrinta dhulka inay tahay dembi kale oo weyn oo dhankiisa la iskula xisaabtami karo, waxaana carabka uu ku adkeeyey in qodobadan oo dhan la filayo sida ugu dhaqsiyaha badan Washington inay ugu dhaqaaqdo. Si kastaba, lama oga saxaanshaha xogta uu soo bandhigay xildhibaankan hore ee ka tirsanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo dadka qaarkood ay la xiriirinayaan caadifaad iyo nacayb badan uu qabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, maadaama hore looga saaray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka kadib markii uu soo xaadiri waayey fadhiyada baarlamanka. Wuxuu caan ku yahay xildhibaankan inuu ka dhaliilo baraha bulshada dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, waxaana uu aaminsan yahay in madaxweynuhu uu ku dhacay dembi xoogan, islamarkaana wuxuu ka soo horjeedaa qorshaha muddodheeraysiga ee dowladda, isagoo aaminsan in muddaxileedka hay-adaha dowladda uu ka ekaa 15-kii Mey 2025. Garaad TV ma xaqiijin karo sax ahaanshaha xogtan iyo warbixintan uu soo bandhigay xildhibaankan hore ee ka tirsanaa golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaase isku geynteedu ay muujinaysaa in sida xildhibaanku u dhigay dembiyo waaweyn lagu kasban karo tillaabooyinka uu sheegay inay jiraan iyo sidoo kale lacagaha uu sheegay in la leexsaday, haddii arrintaas saxaanshaheedu ay dhab noqoto. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana Somaliland waxay u gudbisay Qaramada Midoobey, sida ay tibaaxayaan xoga soo baxaya, waxaana dadaal adag dowladda federaalka ugu jirtaa inay fashiliso Yuhuudda xadgudubkeeda ku aadan madax banaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli la sheegay maamulka gumayse ee Israa'iil inuu qorsheynayo inuu usoo diro magaalada Hargeysa safiirkii dhowaan uu soo magacowday iyo sidoo kale ciidamo culus oo la raba deegaanada Somaliland in Israa'iil ay keensato. Arrintan ayay dagaal adag uga jirtaa dowladda federaalka, waxaana iyadoo kaashanaysa wadamo badan oo caalamka la sheegay in dacwad ka dhan ah Yuhuudda ay u gudbisay Qaramada Midoobey, waxaana xogaha qaar ay tibaaxayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaban doono kulan deg deg ah oo ku saabsan xadgudubka Israa'iil ee madax banaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxaa taageero ay ka helaysaa wadamo waaweyn oo qayb ay ka yihiin Shiinaha, Turkiga, Raashiya iyo wadamo badan oo dhammaantood ka soo horjeeda xadgudubkan, una arkaa qorshahan inuu yahay mid la rabo in lagu goosto qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Dowladda federaalku waxaa gadaal ay ka riixaysaa qorshe ballaaran oo gebi ahaanba Qaramada Midoobey looga saarayo Yuhuudda si looga hortago xadgudubkeeda iyo sidoo kale duulaanka ay ku soo qaaday waddanka, iyadoo rabta inay isku fidiso Geeska Afrika, islamarkaana saameyn xooggan ay ku yeelato marinada muhiimka ah ee Baabul Mandab iyo Gacanka Cadmeed. Haddii qorshahan uu hirgalo, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa inay tahay istiraatiijiyadda ugu ballaaran ay uga hortegi karta xadgudubka Yuhuudda. Sidoo kale waxaa dowladda federaalku la sheegay inay heshay xog tibaaxaysa in ay dowladda Itoobiya dhankeeda kala shaqaynayso Yuhuudda qorshaha ay ku goosanayso deegaanada Somaliland. Waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya inay jiraan heshiisyo hoose oo ay wada galeen Itoobiya iyo sidoo kale Yuhuuddu, kuwaas oo ku aadan in haddii maamulka gumaysta Israa'iil gacanta uu ku dhigo deegaanada Somaliland, Itoobiya uu siin doono dhul iyo sidoo kale marinbadeedka ay ka weysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona ay yeelan doonto saameynta ugu xooggan ee biyaha Badda Cas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan waxay ku jirtaa dagaalkii ugu xoogganaa si ay u fashiliso xadgudubka Yuhuudda iyo inay fulaan ballamaha ay Netanyahu iyo madaxweyne Ciro kusoo kala qaateen magaalada Talaabiib. Dhinaca kale, kacdoonno culus ayaa durba ka curtay gudaha deegaanada Somaliland, waxaana culimaudiinka iyo waxgaradka deegaanada Somaliland ay hogaaminayaan banaanbaxyo la rabo in la qabto marka uu soo laabto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la rabaa in lagu hor banaanbaxo madaxtooyada Somaliland iyo goobaha uu degan yahay madaxweynaha xukuumadda Hargeysa, si loo muujiyo dareenka shacabka iyo inay diidan yihiin in Yuhuuddu ay u soo guurto deegaanada Somaliland. Waxaa sidoo kale shacabku si weyn uga soo horjeedaan in muslimiinta reer Falastiin ee dhulkooda xoogga Yuhuudda ay ku haysato loo soo barakiciyo deegaanada Somaliland, si dhulka Falastiin Yuhuudda ay u milkiso islamarkaana ay xoog ugu qaadato. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa soo laabashada madaxweyne Cire waxaa ka dhici doona Deegaanada Somaliland, iyadoo dhanka kale la sheegay in madaxweyne Ciro wadnada farta uu ku hayo uuna ka cabsi qabo in loo beegsado sabab la xiriirtay xiriirka xukuumadda Talaabiib uu la samaystay. Taasi waa sababta ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu sheegay in diyaarado dagaal iyo sidoo kale gaadiid xabadda iyo qaraxyadu aysan karin oo u siinayo madaxweynaha Somaliland, inkastoo gaadiidkaas shaki xooggan laga muujiyey, islamarkaana dad badan ay aaminsan yihiin in lagu soo xiri doono qalab dhaqdhaqaaqiisa lagula socdo. Sidoo kale waxaa suurtagala in lagu soo xiro waxyaabo lagu dili kara madaxweyne Ciro haddii ballanta Yuhuudda uu ka baxo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Waxaa cirkaas kusii shareeray dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ciidamada daacaddu ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa dhinacyadu la sheegay inay qarka u fuulaan isku dhacyo toosa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ciidamo culus uu ka soo diray deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana ila xogogaala Garaatiif ay u xaqiijiyeen in amar buuxo uu ku bixiyey madaxweynaha Somaliland in lasoo afjaro ciidamada guutada 54aad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya sida weyn ay ugu agaansitay gudaha deegaanada Puntland. Ciidamada uu soo diray Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in cabsi xooggan ay ka muujiyaan inay weeraro toosa ku qaataan guutadan, maadaama si weyn ay u diyaarsan tahay, islamarkaana ay yihiin ciidamo aada loo dhisay, dowladda federaalka ee Soomaaliyana si weyn ay u qalabaysay. Hadda waxaa jira cabsi xooggan oo ku aadan dagaalo toosa. Waxaa dhanka kale Siciid Cabdulaahi Deni shaka xooggan uu ka qabaa in ciidamadiisa ugu badan ay u goostaan dhinaca guutadan, kadib markii cutubyo ka tirsan ciidamadiisa hore ay iskaga dhiibaan guutada 54aad. Dhanka kale, ilo hoose uu ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay diyaarisay qorshihii gebi ahaanba deegaanada Puntland ay uga qabsan lahayd Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la rabaa in lagu go'doomiyo magaalada Garowe si talada looga xayuubiyo, islamarkaana dowladda federaalku maamulkaas ay u geyso shakhsi ay u aragtay siyaasadeeda inuu la jaan qaadi karo. Madaxweynaha Puntland xiriirka ka dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba horey u go'ay. Dowladda federaalku waxay jaratay deeqihii iyo sidoo kale mashaariicdii ka socotay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, taasina waxay keentay cadaadis xooggan oo maamulkaas uu la kulmay. Ugu dambeyntiina dowladdu si qarsoodi ayay ciidamo ugu aasaasatay gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, cutubyo ka tirsan ciidamada dhinaca Galmudug u jooga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana loo diyaariyey haddii dagaal ay qarxaan in si toosa ay u garabsiiyaan guutada 54aad ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena ciidamo fara badan oo ku sugan dhinaca maamulka Waqooyi Bari suurtagal ay tahay inay soo dhaqaaqaan oo guutadaas ay garab siiyaan. Go-aanka Siciid Deni uu ku qaatay in la weeraro ciidamada dowladdu ay ku diyaarisay gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa loo arkay inuu yahay mid qaar iska tuurnimo ah, waxaana durba ciidamada saraakiisha hogaamisa ay uga digayaan Siciid Deni tillaabadaas inuu ku adkaysto, maadaama sida ay tilmaameen burbur xooggan laga wajihi karo, islamarkaana taas ay sababi karta in madaxtooyada la iskugu soo galo oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland gebi ahaanba awood xukunka iyo talada looga maquuniyo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inuu ka garab siinayo dowladda Sweden sida iskaga soo tarxiili lahayd Soomaalida ku nool waddankeeda, waxaana la kashifay ninkan inuu haysto dhalasho dalka Sweden ah, uuna ku qasban yahay inuu fuliyo danaha iyo qorshaha xukuumadda Sweden ay wadato. Sida ay kashifeen saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalku, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu haystaa ruqsad deganaasho oo sax ah oo dalka Sweden ah, haddana waxa uu ku safrayaa baasaboorka Soomaaliya isaga oo haysta baasaboor diblomaasi ah. Sida la sheegay, xitaa kama qaybgeli doono kulanka soo socda ee ka dhacaya Brussels ee la xiriira arrimaha socdaalka. Tanina waxaa hay-adda ay ku tahay dib u dhac weyn, maadaama laga wada hadlayo arrimo muhiim ah oo la xiriira iskaashiga xuduudaha iyo sidoo kale safarada caalamiga ah. Waxaana shirkaas ka qaybgalaya amaba wadahadalladan ka qaybgalaya xubno ka socda IOM, Midowda Yurub iyo kuwo kale oo muhiim u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu yahay shir horey loogu heshiiyey kadib wadahadallo ka dhacay May 2026 magaalada Muqdisho in la qabto si uu u noqdo shir xoojiya iskaashiga iyo wada shaqaynta caalamku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca maamulka hawada. Tani waxay timid toddobaadyo kadib markii warbaahinta dowladda Sweden ay si weyn daaha uga qaaday fadeexad guud oo ku saabsan socdaalka Sweden iyo Soomaaliya iyo heshiisyo qarsoodi ah oo dhaqaale gaar ah Sweden ay ku bixisay si Soomaaliya ay u aqbasho in Sweden ay iska soo tarxiisho muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha dalkeeda ku nool. Dhaleecaymahaasi waxaa si gaara ay u iftiimiyeen khatartan. Waxaa jira khatar cad oo ah isku dhac danaha iyo sidoo kale musuq maasuqa marka saraakiisha ka qaybgalaya iskaashiga socdaalka ay haystaan xuquuq deganaansho oo dowladda Sweden ah, waxay fududayn karaan in Soomaali badan laga soo tarxiilo dalka Sweden. Sidoo kale waxaa arrintan halis ay ku tahay dadaallo xoogan oo ay ku bixinayaan dhinacyo badan in laga hortago Qorshaha muwaadiniinta Soomaaliyeed Sweden looga soo tarxiilayo. Su-aalaha ay tahay hadda in mas-uuliyiinta Sweden ay ka jawaabaan waxaa ka mid ah: shuruucda Sweden, qofka haysta baasaboorka Soomaaliga iyo rukhsad deganaansho oo Swedish ah miyuu ahaan karaa amaba ku shaqayn karaa muddo dheer sargaal sare oo dowlad shisheeye ah? Maqnaanshaha dheer ee Sweden miyuu halis gelinayaa xaaladiisa deganaansho, mise soqoto dheer ayaa loo ilaalinayaa? Habkan ma waafaqsan yahay xeerarka daaha furan ee heshiisyada iskaashiga Sweden iyo Soomaaliya, mise waxaa jira dana kale oo looga faa'iidaysanaya arrintan? Dowladda Sweden ayaa la sheegay inay maalgelisay qorshe ballaaran oo la rabo in Soomaali badan waddankeeda looga soo tarxiilo, iyadoo horey usoo baxeen xogo muujinaya in dhaqaalo fara badan lagu shubay hay-ad gaar ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu leeyahay, uuna kala heshiiyey dowladda Sweden sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaas ku nool ay iskaga soo tarxiili lahayd. Haddana waxaa mar kale dib usoo laba kaclaysa arrintan, iyadoo lala xiriirinaya agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka inuu yahay nin deganaansho ka haysta waddanka Sweden, islamarkaana uu fududeynaya hadda sidii qorshahaas si dardar ah loogu hirgelin lahaa. Dowladda Sweden waxaa dadaal xoogan ay ku bixinaysaa in muwaadiniin badan oo ka kala yimid wadamo badan oo caalamka dalkeeda ay ka saarto, waxaana ka mid a muwaadiniinta ay rabta gebi ahaanba inay iska celiso kuwa Soomaalida ah. Horeyna dowladda Sweden si aan gambasho lahayn ayay ugu soo bandhigtay muwaadiniinta dowladaha caalamka inay qaataan xitaa dhaqaalo, islamarkaana waddankooda ay uga baxaan, maadaama sida ay sheegtay aysan rabin inay waddankooda sii joogaan, ayna sii bixiso ceyraha iyo lacagaha kale ee lagu qarash gareeyo. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag waxay uga hadashay colaadda bahalnimada ah ee ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. War ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaraddu si dhow ay ula socoto kana muujinayso walaac iyo murugo qoto dheer colaadaha ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay qabiil ay ku dagaalameen. Wasaaraddu waxay ku baaqday in si deg deg ah oo shuruud la-aana loo joojiyo colaadda iyo falalka beegsiga ah ee sababay dhimashada, dhaawaca, gubidda iyo sidoo kale dhaca hantiyadeed, sidoo kalena barakaca baahsan uu ka dhashay. Waxaa tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadayaa dadka baraha bulshada ku faafiyey falalka foosha xun ee kicinta iyo sidoo kale isku dirka bulshada xambaarsan, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay wasaaraddu. Sidoo kale wasaaraddu waxay ugu baaqday odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhallinyarada, waxgaradka deegaanka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle inay door muuqda ka qaataan joojinta colaadda, adkeynta nabadda, xoojinta wada noolaanshaha bulshada iyo sidoo kale ka shaqaynta xal waara oo lagu soo afjara khilaafaad ka taagan. Ugu dambeyntii, wasaaraddu waxa ay sheegtay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaadi doonto tillaabooyin nabadda iyo xasiloonida looga shaqaynayo, islamarkaana dadaal xooggan ay ku bixin doonto sidii colaadaas loo soo afjari lahaa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa, saaxiibo baan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.